Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba, dhammaantiin meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Beled iyo baadiyaba waa idin salaamayaa. Dadkayga jooga, Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Ilaahay wax khayr qabo ood ku faraxdaan. Soomaali weyney, waad iga farxiseene, meel aad joogtaanba Ilaahay ha idinka farxiyo, Ilaahay idankiisa. Waxaan ahay Uma Khaalid baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu ka farxiyo. Kenya kuwa jooga, kuwa jooga Jabuuti, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Soomaaliya Itoobiya jooga, kuwa Soomaaliya oo dhan jooga, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idinka farxiyo. Waad iga farxiseene. Hooyo Soomaaliyeed baanahay oo wiilal iyo gabdhaba dhashay. Allah idinka farxiyaan leeyahay Soomaaliyay meelaad joogtaanba. Saaka waa ducadii Soomaaliya loo ducayn jiray. Waan soomanahay. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya Ilaahay inuu idinka farxiyo, Ilaahay inuu idinka farxiyo meelaad joogtaanba. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin basharo khayr, Allah ee bashara khayr insha Allah. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ha idiin bashariyo khayr, Ilaahay idankiisa. Waxaan ku farxay oo saaka aan dhageystay ama arkay dhalinyaro meel walba ka hadlaysa oo leh Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Waa runtood, Soomaali waa Soomaali. Ayaga dan waxay ugu jirtaa waddankeenii oo nabada. Annaga dan waxay noogu jirtaa hooyooyina waddankeenii oo nabada. Dhalinyarada wiilal iyo gabdhabale oo meel walba ka hadlaya oo leh annagu Soomaali baan nahay oo Soomaali waa ku faraxsannahay oo waa u ducaynaynaa. Annaguna waa u ducaynaynaa haddaan hooyooyinkii Soomaaliyeed nahay, annaguna waa u ducaynaynaa wiilashayada iyo gabdhaha iyaga meel walba jooga oo kasoo hadlaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay ku farxaan wadankoodii oo nabada, iyagoo meel walba ku mara, muxuu nabadgelyo ku mara oo waxbarta oo shaqaysta oo ama dakaatiir ama muxuu saraakiil ama noqodo oo wadankooda gaariga ugu dambeeya ku wata. Ilaahay inuu intaanan tii Alla noo imaanay Ilaahay inuu na tuso dhallinyaradeeda meel kasta ay joogaan oo baabuurka Kenya laga soo raro, muxuu Soomaali Kenya laga soo raro, lagu geeyo Jabuuti lagu geeyo, ay ku tagaan oo nabadgelyo ku xaadxaatiyaan oo aysan kana baqayn meel ay ka baqayaan adduunka aysan jirin, Ilaahay idankii, oo macnahoodii iyo muunadoodii Soomaaliya ay soo noqoto. Saaka waxaan fiirsanayay dhalinyaradoo meel walba ka hadlaysa oo ay dhahaysa, qaarna leeyihiin annaga ciyaal Xamaraan nahay, qaar ay leeyihiin annaga Soomaali baan nahay, annaga meel walbo aan joogno kuma jirno ninkii dhib wada. Ilaahay waxaan ka barya meel walbo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, Hargeysa jooga, Kenya jooga, Itoobiya jooga, Jubbaland jooga, so muxuu ahayto Puntland jooga, Xamar jooga, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay inuu idinku nabad yeelo. Allaha idinku xafido Soomaaliyay. Dhalinyaraday, dhalinyaroy, ogaada wadanaan dhalinyaradooda u kicin ma kacdo, wallaahi ma kacdo. Magac iyo muunadna waxaan ku leenahay waa dhulkeenna. Magac iyo muunad waxaan ku leeyahay aniga Allah baan ku dhaartay, Ilaaha subxaana wa tacaala oo dhulkaan goglay cirkaana raaray baan ku dhaartay. Intaa aan idin leeyahay waan ka soo jeedaa, waa iga dhab. Hargeysaan ka soo jeedaa oo muxuu hayta ayeydayo 100 jirta, 100 sano jirta oo joogta America. Markay maqasho Hargeysa waa istaagtaa baan ku baroor bay u fadhiisataa. Waa beledkaygii, waa ilmahaygii, waa reerkaygii. Hooyaday sidoo kale waxay ku dhalatay meesha la yidhaahdo Beledweyne. Hooyaday markay maqasho Soomaaliya iyo Xamar iyo Beledweyne waa baroor bay u fadhiisanaysaa. Wadankeeda ay ku dhalatay weeye, abkeeda iyo awowgeed ka soo jeedeen. Anigu waxaan ku dhashay, aabbahay wuxuu ku dhashay Itoobiya ku dhashay. Ilaahabaa igu daalacanaya inaana been ana sheegaynin. Itoobiya ku dhashay, waa wadankiisa u dhashay. Anigu waxaan ku dhashay Puntland baan ku dhashay. Ilaahaan idinku dhaariyey, meel aan dhihi karo ma ana u dhalan ma jirto, ma jirto meelaana u dhalan. Soomaaliya oo dhan baan u dhashay. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, Umma Khaalid Soomaali, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Dhiigga meeshaa dhibtii ka dhacda meel walba waa u istaagaa, waan ka naxayaa. Sababtay tahay waaridkay baa kasoo jeeda, abkay baa kasoo jeeda, asuulkay baa kasoo jeeda. Puntland baan u dhashay. Abka iyo awoogay, aniga adeerkay, aabba, adeerada iyo ahalkayga intiisa ugu badan Xamar bay ku dhasheen oy joogaan oo ay ilaa maalinta dagaalka ay fadhiyaan oysan meel uga bixinin. Puntland baan u dhashay. Anigu Puntland baan kasoo jeedaa oo Puntland baan muxuu hayto oo aan anigu naftigaygu ku dhashay. Muxuu hayto ilmahayga Garoway u dhasheen. Abkayga, walaalahay, aqwaankayga intooda badan waxay ku dhasheen Hargeysa. Aabbahay Itoobiya ku dhashay oo Itoobiya kasoo jeedaa. Hooyaday muxuu hayto waxay ku dhalatay meesha la yiraahdo muxuu Waxay ku dhalatay, muxuu ahaa, meeshaan la yiraahdo Beledweynay ku dhalatay. Aabaheed, muxuu ahay, ayeydeed aabaheed dhashay waxay ku dhalatay, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo, iisheeg, tuulo yarahoo, muxuu ahay, Gaalkacyo ka shaysa, magaceediiba hadda iga dhib, Galinsoor bay ku dhalatay. Habaryarahay Galinsoor bay ku dhasheen, waa reer Galinsoor. Ilaahaan idinku dhaariyey, bal beledaana u dhalan amuu jiraa? Beled aan idhaahdo beledka umaana dhalano Soomaaliya ka mida ma jiro. Marka Soomaali baan ahay anigu, Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay. Ilaahaan idinku dhaariyey, hooyo walbana waa ila mid oo hooyo ah oo caruur dhashay ama iyada la dhalayna waa ila mid. Hooyo inaan nahay Soomaaliyeed. Marka saasaa u abdaa. Midda Hargeysa u dhalatay waa hooyo Soomaaliyeed, midda Xamar u dhalatay waa hooyo Soomaaliyeed, Kenya midda u dhalatay waa hooyo Soomaaliyeed, midda Itoobiya u dhalatay waa hooyo Soomaaliyeed, midda Jabuuti u dhalatayna waa hooyo Soomaaliyeed. Annaga marka in nala kala qabiileeyo oo la kala qoloqoleeyo oo muxuu ahayto, muxuu ahay, jinkii ninku yiri, nin baan fiirsanaya yiri, jin baa, muxuu hayto, waxaa la yiri qabiilkee baa tahay? Markaasuu yiri qabiil hebel. Wadaadkii baa yiri, war ninkaan waa nala qabiil. Muxuu la qabiiliya? Waaba jine. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Soomaaliya marka waxaa weeye fiiriya, waxaa weeye siyaasadu yay meel xunayna ka ridin. Siyaasad waxba kama naqaano. Ilmaheenna yay isku darin, waalidkeen yay isku dirin, walaalaheen yay isku dirin. Waxa weeye waa waxaynu u dhalana wadanka, waxaynu u dhalana Soomaali baynu u dhalana, Soomaali baynu nahay. Muxuu hayto, asalkayga anigu Xamar baan kasoo jeedaa. Asal markii la dhaho anigu Xamar baan kasoo jeedaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaan marka Soomaali maahay? Hooyo Soomaaliyeed oo ciidan dhulkaan Ilaahay, muxuu hayto, u goglay u dhalatay maahay? Qabiilaana u dhalan male oo abaanaan ahayn male. Waxaa weeye ina ka daaya siyaasaddu yay meel xun ina ka gelin. Wadankeena yaan layna ka faramaroojin. Intii siyaasad layna ku qubo, sida cusbadii intii layna ku qubo, cusbadu meel walbay ku jirtaa, inta layna ku qubo oo, muxuu hayto, siyaasad layna dhex dhigo, yaan wadankeena qabow oo wanaagsan oon kulaylka lahayn oo qabowga lahayn yaan layna ka sirin, yaan layna siyaasaday. Nimanka tuugta oo dadkooda u dagaalamaya oo faluuska ayagu lacagay qaataan naftooda iyo reerka iyagu naagta iyo ninka caruurta ay dhaleen bes u dagaalamaya, qabiil ma rabaan, awow ma rabaan, asuul ma rabaan. Ina ka daaya, yaan layna khiyaamin, yaan layna khiyaamin. Ilaahay subxaana watacaala aynu u noqono. Dad diin leh baan nahay, dad muslimaha nahay. Caruurta dhalinyaradu meelay joogtaba ha ka kacdo, ha diida qabiil, ha diida qabiil. Qabiil waa waxa halkaa ina ragaadiyo, ina baabiyo, ilkihii ina ka dhameeyey oo ina baabiye. Qabiil ina ka joojiya. Hooyooyinoo waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay qabiil inaad diidaan. Anigu Khaalid baan dhalay oo Saacid baan dhalay oo Maxamed baan dhalay. Ilaahna waa igu ogyahay. Mana rabo maanta in Soomaaliya la siyaasadeeyo. Caruurtaydu, wiilashaydu waxay u dhasheen Soomaali bay u dhasheen. Wiilashaydu Soomaali buu u dhashay, Soomaali weeye. Ma rabo in la siyaasadeeyo, in la siyaasadeeyo ma rabo. Maanta waxay ku leeyahay, nin walba wuxuu ku leeyahay, haddaan maanta Soomaaliya awood u leeyahay, wacda laanan yeeleen in nala kala qabiileeyo. Wiilka Hargeysa u dhashay, wiilka Xamar u dhashay, wiilka Itoobiya u dhashay waa walaalkay, waa walaalkay. Aabbahay hooyaday baa dhalay, dhiiggayguu leeyahay, dhiiggiisaan leeyahay. Marka ma raba in been iyo siyaasad iyo khiyaamo nala ku kala khiyaamayo oo Soomaali, muxuu hayta, la kala guro oo la kala guro. Waxa weeye marka Soomaali baynu nahay, Soomaali baan u dhalanay. Waxa weeye ina ka daaya beenta caruurteena iyo, muxuu hayto, lagu kala saaraya, ina ka daaya. Wiilka Hargeysa u dhashay waxaan rabaa inuu, muxuu hayto, inuu asagu Xamar maamulo, kan Xamar u dhashayna inuu Hargeysa maamulo, kan, muxuu hayto, u dhashay Garowe inuu maamulo Itoobiya, Itoobiya kan u dhashay inuu Hargeysa, inuu soo, muxuu hayto, Garowe maamulo. Waa walaalo, nin walba ninka kalea dhiiggiisa loo diliyaa. Meeshaa tagtaanba Soomaali baa tihin. Bal adinku aad iskala gurgurteen oo iskala wadwadeena Soomaali baa tihin. Yaa tahay? Soomaali baa tahay. Inta miin ana Soomaali baad leedahay. Ka jooga marka, ka jooga been. Yaan laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin, yaan laydin kala gurgurin oo qabiilaan jirin iyo ab iyo asuulaan jirin laydinku kala qurin, yaan laydinku kala gurin. Wallaahi kaasaan ku iri, markii la qabsado adiga, muxuu hayto, hoos lagu seexin mayo oo hoos lagu seexin mayo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, caruurteena yaan been been lagu layn, yaan, muxuu hayto, kuwa Shabaab sheeganaya ha loo aqliyeeyo, kuwa askarta ha loo aqliyeeyo, yaysan been iyo, muxuu hayto, turufa lagu dilin oo lagu baabi'in. Kuwa, muxuu hayto, yaan ilmaheena aynu usoo jeesano, ilmaheenii weeye. Kuwa Ingiriiska lagu baabiinaya waa ilmaheena, kuwa, muxuu hayto, Ameerika lagu baabiinaya waa caruurteena, kuwa Carabaha ku xiran waa caruurteena. Kuwa waxa weeye maxaa dano inoo kugu jirta inaga wadankeena in la siyaasadeeyo?
Wadankeena in la kala guro maxaa dano inoo kugu jirta? Wadankeena in la baabiyo maxaa dano inoo kugu jirta? Ilmaheena inay kala bayhoofaan maxaa dano inoo kugu jirta? Nin siyaasiyada sirtiisa iyo siyaasadiisa aynu iska qabanno, aynu iska qabanno. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, nimanka siyaasiyiinta iyo ninkii Soomaali kala gura dhulka ku jiida, dhulka ku jiida. Hooyooyin haddaan nahay, gadaashiinaan taagana. Guul iyo gobonimaan leenahay, guul iyo gobonimaan leenahay. Dhalinyarada meel walba kasoo hadlaya oo dhee Soomaaliya aanu raalli ka nahay. Soomaali, Ilaahay waxaan idinka baryaya gacanta Allaha idiin geliyo, gacanta Allaha idiin geliyo, saa u maamushaan kor gacantiina Allaha geliyo. Dhalinyarada Hargeysa ka soo hadasho, Xamara ka soo hadasho, Soomaali muxuu ahayto Etoobiya ka soo hadasho, ee Puntland ka soo hadasho, dhalinyarada halka magac ku wada hadlaysa, Ilaahay waxaan ka baryay gacantiina Ilaahay inuu siyaadiyaa. Maanta waa maalinta camalada la rafici jiray. Waa idiin soo ducaynaynaa hooyooyinkii haddaan nahay Soomaaliyeed. Diida siyaasad, diida qabiilayste, diida nin khiyaamoola ah, diida nin dowlad kale hoosta ku wata oo rabo wadankeena inuu beeciyo, annaguna gaajo ugu dhex dhimano, inuu beeciyo nin wiil kale oo asaagiina oo wadan kale ka socda inuu ka caysho, ka muxuu ka dhargo, inagoo wadankeena u dhalanayna wiilasheenu inay ku baaba'aan oo gaajo iyo rafaad ugu dhintaan oo ka tahriibaan. Yaysan koosgarayna nimanka siyaasiyiinta ee afka gacantaha laga saaro, afka kabtaha laga saaro. Hargeysa hadduu joogo afka kabtaha laga saaro. Sooma muxuu meesha la yiraahdo muxuu ahayto Puntland hadduu joogo afka kabta ka saaro, dhulka la dhaca. Nimanka siyaasiyiinta ee Carabta wata dhulka la dhaca. Nin Carabaha raba inuu wadankeena ka faa'iiso, inagoo Soomaali u dhalanay oo dhallinyaradeena ku baagamuudaysanto, ku baktiisan tahay, waxay rabaan in nin Caraba ka faa'iido. Sooma muxuu Etoobiya kuwa jooga, muxuu gaalamadowda jooga, yaan layna ka yeelin in layna kala siyaasadeeyo. Kuwa Kenya jooga, gaalamadowda joogta, yayna kala siyaasadeen. Soomaali waa Soomaali, waa walaalkaa, hooyada ayaa baa dhaleen, waa kii maanta dhibtaada ku garab istaagi lahaa, waa kii maanta aan meel xun kaaga tageen. Soomaali, aqligiina ka bariya, ka bariya aqligiina. Dhalinyaro, aqligiina ka bariya. Adinkaa walaalaa, adinkaa isku garaba, adinkaa isku gacanayaan laydin siyaasadayn oo nin siyaasi oo qaa'ina oo qaa'in oo qaa'in oo Ilaahay ka furtay oo raba inuu lacag idinku helo magaciina iyo soo baxa iyo aynu mudaharaad samayno ninkii yiraahda, aynu dhulka ku jiidno. Walaala, maxaa naga soo gelay mudaharaadka? Ma jannadaan ku gelaynaa mase muxuu ahay xoolaad nagu siinaysaa? Dhahaya, nin walba la xisaabtama. Soomaaliya, nin walba, dhalinyaro, nin walba la xisaabtama. Markaad leedaha soo bannaan bax, maxaad igu siinaysaa? Ma aakhiraan janno ku gelayaa? Ma aakhiraan janno ku gelayaa? Dhibtii qof ku dhacda banaanbaxayo anigu mas-uul soo ka noqon mayo, aakhira lay weydiin mayo. Ma cadaab baan adiga madaxaaga ku doortaa? Maxaad igu siinaysaa? Ma jannaan ku gelaya? Ilaahay baa igu karaamaynaya. War yeeli maya, waryaa iga beerdhe. Waddankaygoo nabada iyo dalkaygoo nabada aniga waxay taray hooyadayo nabadgelyo gurigeeda ku joogta, hooyadayo gurigeeda nabadgelyo ku seexato, walaashayo nabadgelyo muxuu hayta madarasadeeda ku aada, aniga dani iigu jirta, shaaraca banaanka ku marta nabadgelyo. Waryaa, aniga dagaal iyo kaalay soo banaan bax iyo kaala dagaalan aniga ma raay dhindhi. Isqarxi wiilka la leeyahay, maxaa markii lay qarxiyo aan cadaabta tago? Sababta tahay qof laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ninkii dila waxa weeye isba waa ogyahay inuusan janno gelaynin. Siyaasad iyo been iyo laqdabo iyo ninkan nin walboo madaxa wuxuu raadinayaa inuu asagu meel kursi fariiso oo kursi isku fariisiyo, caruurteenana ku baaba'do. Ha ka yeelinina. Walaa waad isqarxisaan kii dhaa isqarxi, adigu adeer isqarxidhe, adiga laftigaa isqarxidhe. Aniga waxaa weeye qarxis janno ku geli maayo, intaan gubto oo ololo janno ku geli maayo. Hooyadayna naxdintay naxdo uqubadeeda qaadi maayo ay u dhimato, uqudayda ay u dhimato. Ha ka yeelinina dhalinyaro. Diinteennu ina fari mayso inaan isqarxino, diinteennu ina fari mayso. Diin intaad taqaanaan baa idinku filan. Yaan been laydin saarin, yaan been laydin saarin. Waxaan isku qarxinayaa dheh nin kaafira oo Ilaahay ka furtay un baan isku qarxin karaa, laakiin nin laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah isku qarxin maya dhahay. Diida dhalinyaro, kasoo horjeesta qarax, kasoo horjeesta ninkaan laa ilaaha ila Allah aan lahayn oo gaalkaa. Xataa waxaa weeye shuruud buu leeyahay lagu qarxiyo, laakiin ninaan xoolahaaga iyo naftaada iyo maalkaaga kugu soo dulay inaa qarxisid waa qalad. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barakaan idinkaga tegaya. Ilaahay ha idin salaameeyo, meel walba ha idinku nabadgeliyo Ilaahay idankiis. Dhallinyaradaa iga farxisay maanta oo meel walba kasoo hadlaysa, Ilaahay ha ka farxiyo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Nabadgelyo taama iyo caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay idinkaga baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.